Haddii cidi ku abtirsanaysa Sheekh Cali Jawhar, annagaa ku dhalannay, hantidayadii ahayd, ku kornay, kubadda ku soo ciyaaraynay. Nin weeraar ka yimiday iyo nin meel kale ka yimiday degmo Sheekh Cali Jawhar la isugu dhuuman maaye. Sheekh Cali Jawhar dadkeedii baa u talin doona. Haddii aad cabasho Googlo ku qorto, Boorama kuu soo baxaysa. Haddaad ictiraaf ku qortana, Hargeysa kuu soo baxaysa. Haddaad federaal Googlaha ku qortana, Garow waa kuu soo bixi. Qarax haddaad ku qortana, Muqdisho. War maalin walba cabasho waa laynagala roon yahay. Halkeed joogteen shalay kuwa wax dhaliilayow? Halkeed joogteen shalay marka qorshaha 2009-kii hanaanka JPLG-ga Somaliland Boorama kaalinta koowaad ay kaga jirtay? Halkeed joogteen? Qorshaha rag baa ka shaqeeyey. Bismillahi raxmaan raxiim. Arooriye suuban guud ahaan dadka ku nool Somaliland iyo gobolka Awdal waxaan leeyahay iyo ummadda Soomaaliyeedba. Marka hore waxaan ku salaamayaa salaanta munasilka, assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Marka labaad waxaan ka hadlayaa maanta arrimo ka taagan degmada Boorama oo shalay ilaa doraad soo noqnoqonaya. Run ahaantii waxaa nasiib darro ah in mas'uuliyiin degmo oo waajibaadkoogii gutay, fursadna u siiyey dhallinyaradu inay ka soo dhex muuqdaan hanaanka maamul daadejinta ee decentralizationka degmada Boorama, in dhallinyaro ka fayow cunfiga siyaasigaa iyo midda qabyaaladeed iyo midda reereed inay bulshada u soo magacaabaan, oo dhalinyaro baha sboortisna ka tirsan, bahda qalinleyda ka tirsan, bahda isdhexgalka bulshada ka tirsan, qalinmaa leh, aqoon leh, karti leh, bulshadana kaga suntan meel mustawo fiicanah inay u soo magacaabaan. Waxaan leeyahay maayirkii, maayir ku-xigeenka iyo xogayahaba waad asiibteen midaasi. Shakhsiyaad waxaad bulshada u soo magacoodeen ka madax bannaan cunfigii, qabyaaladii, casaba jacaylkii iyo musuq maasuqii, hadday noqoto dhinac maamul iyo dhinac maaliyadeedba ka madax bannaan baad keenteen. Run ahaantii dhallinyaradaasi waa dhallinyaro in badan aan aqaano, waa dhallinyaro ku suntan kaalin wax ku oola, bulshadana kaga jira kaalin waxtar leh. Haddaba ragga ku dhaliilaya ee cidda soo adeegsanaysa la yaqaano, ma waxaad diidan tihiin in bulshada loogu adeego sida hanaanka hufan ee isla xisaabta kale ee maamuldaadejinta leh ee mustaqbalka magaalada iyo waxtarka iyo wax ku oolka bulshada looga shaqaynaya miyaad diidan tihiin? Waxaan idin leeyahay wartana way habboon tahay markay heegan gudiin tahay, markay hawdka raacdaan rag baa haybinteeda jecele. Ha noqonina kuwo u hoyday meel aan hadh iyo habeen bulshada horumarkeeda iyo hiigsigeega iyo haldhiskeeda lagu doogsado aan lagu hadal haynin. Maayarka iyo ku-xigeenka degmadu maanta way ku ammaanan yihiin magacaabistaasi iyo kudhaca ay ku dhaceen inay bulshada u soo magacaabaan degmada Boorama afar waaxood. Anigu dowladda hoose waxaan joogay 2009-kii markii loogu talagalay in magaalada Boorama decentralizationka lagu sameeyo hanaankii JPLG-ga lo odhan jiray. 2009-kii Julaay bay ahayd markii seminaarkii horreeyey JPLG-ga aan galnay. Xilligaasaa waaxda degmadii, Allahu naxariista, xildhibaan Jarku uu jagadii bixiyey, xaruntiina laga dhisay Jarka. Isla 2009-kii bishii Julaay dabayaaqadeediina waxaa la dhisay xaruntii degmada Sheekh Axmed Sheekh Makaahiil oo beerta Cabdi Muruud baa iyadana jagada laga bixiyey. Labadii guri siday u xidhnaayeen way dumeen. Still waa markii ugu horreysay ee nin mas'uul ahi uu ku dhaco inuu si dhaba u magacaabo mas'uuliyiin degmo oo afartii waaxood ee degmada Boorama lo. Halkeed joogteen shalay kuwa wax dhaliilayow? Halkeed joogteen shalay marka qorshaha 2009-kii hanaanka JPLG-ga Somaliland Boorama kaalinta koowaad ay kaga jirtay? Halkeed joogteen? Qorshaha rag baa ka shaqeeyey, meel fog baa wax laga keenayey. Dowladnimadu ma aha inta tiifiyada layska soo fadhiista in wax la dhaliilo. Dowladda hoose waa curfiga koowaad ee dowladnimadu ka bilaabanto. Degmadeenna Boorama horumarkii bay ka harsanayd, waddooyinkii bay ka hadhay, isdhexgalkii bulshada ka hadhay, sboortiskii bay ka hadhay, ganacsigii inay ka hadhay way noo muuqataa. War degmadeenna si aynu horumar u gaadhsiino, wax kastoo laynoo magacaabay yaynan mucaaradin, yaynan cabasho inaga noqon. Soomaalida horaan u sheegon idhi, haddii aad cabasho Googlo ku qorto, Boorama kuu soo baxaysa. Haddaad ictiraaf ku qortana, Hargeysa kuu soo baxaysa. Haddaad federaal Googlaha ku qortana, Garow waa kuu soo bixi. Qarax haddaad ku qortana, Muqdisho. War maalin walba cabasho waa laynagala roon yahay. Isla xisaabtan dhaba haddaynu u baahannahay, dowladda hoose ee degmada Boorama cashuur bay naga qaadaa $7.5 million oo beeryeera. War miiska aynu fadhiisanno, aynu nidhaahno waddadaa heblaaye way xidhan tahay, waddadaa kale. Waa markii u horreysay dowladda hoose ee degmada Boorama intaasoo mashruuc ay qabato. Hadday noqoto mashruuca dhaamka biyomareenka Axmed Gurey.
Oo mar kastoo waddadaa la dhiso biyaha dul maraya ay dilayeen. Waddadii Sheedeer baad og tahay, jarkii baad og tahay. Waar degmadu maanta waxay haysataa madax heegan u ah arrimaha bulshada. Inaynu kula shaqayno, aynu ku garab joogsanno oon contributionkii xaafadi lahayd aynu ku garab joogsanay ahayd. Ma aha inaan dhaliil beena iyo mid qabyaaleed. Maxaa reer hebel degmada Sheekh Cali Jawhar loo siin waayey? War Sheekh Cali Jawhar ma reer baale? Haddii cidi ku abtirsanaysa Sheekh Cali Jawhar, annagaa ku dhalannay, hantidayadii ahayd, ku kornay, kubadda ku soo ciyaaraynay. Nin Weeraar ka yimiday iyo nin meel kale ka yimiday degmo Sheekh Cali Jawhar la isugu dhuuman maaye. Sheekh Cali Jawhar dadkeedii baa u talin doona. Haddaad deegaan ku tahay Sheekh Cali Jawhar, haddaad deegaan ku tahay Sheekh Cismaan, haddaad deegaan ku tahay Sheekh Axmed Salaan, adeer cashuurta soo bixi, bulshadana aynu ku dhex joogsanno, ku garab joogsanno horumarka degmada Boorama. Horumar bay u jihaysanaysaa. Reer Awdalow, mid kalaan idin sheegaya, weliba dadka reer Booramo, waar dowladnimada haddaynu la xisaabtamayno, dowladda dhexe aynu la xisaabtanno. 40 milyan oo dollar in ka badan baa customiska iyo cashuuraha berriga inagaga baxa. Maxaa inagaga soo noqda? Mashaariicda waaweyn ee corridorka Berbera waa 120 milyan oo dollar. Waddada Gebile iyo Hargeysa isku xidhaa waa $60 milyan. Dhaamka Gebile waa 20 milyan oo dollar. Mashruuca Hargeysa Bypass waddada la yidhahdo waa $18.5 million. Mashruucii ujahaysanayaasha khayraadka badda Berbera waa 17 milyan. Mashruucii naaxinta xoolaha iyo calafka ee Sheekh waa 28 milyan oo dollar. Mashruucii banka Xaaxi waa 27 milyan iyo 800,000 oo dollar. Mashruucii ma taqaannaa tijaabada qaranka ee nurseryga ee la yidhaahdo Geed Deeble ku yaallay isaguna 8 milyan buu ahaa. War mashaariicda noocaasa dowladda dhexayna kula xisaabtanno, yaynaan dowladda hoose ku soo noqonoynaan odhanin hebel iyo hebel iyo heblaayaa la magacaabay. Hal baan anuu kula talinayaa maamulka degmada in haweenka kaalintooda ay siiyaan, haweenka iyo beelaha laga tirada badan yahay, inay xubnahaasina maadaama ay guddigii magacaabeen ma taqaannaa afarta waaxood waa soo dhoweynayaa. Xoghayayaashii baa dhiman, guddoomiye ku-xigeenadii degmooyinkaa dhiman, inay kuwaasina ay ku soo daraan dadka laga tirada badan yahay iyo haweenka. Waayo haweenku waa lafdhabartii bulshada, iyagaa u dabran oo u diran horumarka lagu dugsado ee lagu diirsado bulsho kastaay. Haddaynaan sanadkaasi degmada Boorama aynaan caqabadaha isa soo tarayay ee maamuladiis daba xigay ay ragaadiyeen, waddooyinka la cunay ee tiida laga dhigayey, dhaamamka waddooyinka lagu soo durkayey, jiingadaha waddooyinka lagu soo durkinayo, dhammaan waxaasoo dhan waynaynu ka dagaalanaa. Bilicda magaalada waynaynu soo jeesannaa. Haddii dhallinyarada waxaan sheegaya qalinleyda ee wax dhaliilaysa ee khaasatan maayir ku-xigeenka dhaliilaysa, waxaan leeyahay waa dhaliili miiskeeday taallaa. Inanka waad gaari kartaa dad dhaliisa, miiska tega. Haddaynu cid la xisaabtamayno, kuwa aan sheegaya mashaariicda malaayiinta doolar intaynu inagu haysaneen, Maxamed Cali iyo Saajir isku haysanay, Muuse 700 milyan oo dollar buu deegaankiisa geliyey. Maanta intaynu degmada iyo dowladda hoose isku haysanana, Cira deegaankiisuu gelin doonaa 800 oo kalo milyan oo dollar. Innagu maxaynu taransannay ka dhigantaha markaa? War haddaynu cid la xisaabtamayno, dowladda dhexe aynu la xisaabtanno, mashaariicda kaabayaasha qaran aynu kala xisaabtanno, kaabayaasha nololeed aynu kala xisaabtanno, waddadii Sayle sidii loo dardargelin lahaa aynu kala xisaabtanno, aqoon-yahankeenna aynu garab joogsanno, horumarka degmadana dhallinyaradaa loo diray ee u dabran ee heeganka u aynu ku garab joogsanno. Waxaa la yidhaha waxna waa lud, waxna waa laf. Waxani waa lud, laf aynu raadsanno. Waxaa lafdhabarta ummadda dhisaya horumarka iyo hiigsiga iyo hanaanka horumarinee bulshada aynu ku hiigsanayno aynu ku garab joogsanno, dowladda dhexena aynu la xisaabtanno. Cidday nagu matalaysee maalin walba xildhibaanada danaha Burco ka hadlaya iyo dareenka dadka kuwa ka ganacsanaya beentay noo sheegayna waxba yaynaan dhegaysane, innagaa la xisaabtami doono dowladda dhexe. Mashaariicda noolnoole, kaabayaasha dhaqaale ee maalin walba malaayiin doolar heshiisyada lagu galayo, war miyaynaan ina damqayn? Waxaa nasiib darraa kuwa Kalabaydh markay marayaan kaarfuulka Kalabaydh waddada ka soo gala sawirka Kalabaydh raggii lahaaba adeer dhistay. Maanta innaguna waa inaynu degmadeenna ku dhisanno, mashaariicdaa socdana aynu ku garab joogsanno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.